Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya oo tan iyo bilowgii bisha Nofeembar waday olole ballaaran oo isugu jira wacyigelin iyo baaritaano la xiriira cudurka macaanka ama sokorta ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee sokorowga oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale. Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay helidda adeegyada caafimaadka cudurka sokorta ama macaanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xildhibaano, mas'uuliyiinta ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Waxaana lagu soo bandhigay xaaladda cudurka sokorowga ee Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaan u tahay kor u qaadidda wacyiga iyo daryeelka dadka qaba xanuunka iyo in la fahamsiiyo habka ugu fudud oo ay isku baari karaan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadashay madaxa cudurrada aan faafin ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Xamdi Maxamuud Cismaan.
Adduunka oo dhan bishaan waxay aada ugu wacyigelisaa sokorta. Soomaaliya marka aan u fiirino, aad ba horta bulshadeena ugu soo badanayaan, sida hooyada iyo dhalaanka. Waxaan markasta iyo waqti kastaba rajeynaya inaan usii taagnaano sida wax badan looga qaban lahaa hadduu Alle idmo.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, iyo Brofesor Maxamuud Saahid Maxamuud oo ah khabiir ku xeel dheer cudurka sokorta ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Cudurkan waa cudur qof kasta ku dhici karo. Dadkeena qaarkood waxay aaminsan yihiin dadka waaweyn inuu ku dhaco keliya. Caruuruu ku dhici karaa, qof weynuu ku dhici karaa, hooyo uurlow ku dhici karaa, qaybo badan uu leeyahay. Marka waa bulshadii oo dhan oo wada gaari karaa. Marka wuxuu u baahan yahay inaan si fiican maxay ahayd uga wacyigashanaano kana warqabno xaaladeena caafimaadka.
90% sokorta waa nooca type 2-ga waaye. Marka nooca dhibka badanna isaga waaye, wax complicationka badanna isaga waaye. Waxa asbaabtiisa ay multifactorial yihiin oo xisaab lahayn. Kan kale oo 10%-iga oo caruurta u badan, inkastoo dad waaweyn uu ku dhici karo, waa iska dhib yaryahay isaga. Kaas weerarkiisa waxaa waaye in pancreaska la burburiyey, asbaabta waxay rabtaa ha noqoto.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare, Senator Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa xusay in loo baahan yahay in la badiyo wacyigelinta bulshada si looga digo khatarta cudurka sokorowga.
Cudurkan weliba khatarta ah sida aamusan ku dili kara ama u wacan karaya cudurro kala duwan oo halis ah oo dilaa ah, waxay tahay in wacyigelin waafiya laga helo oo yacni bulshada yacni qaarkood ayaanba u arkeynin ba maaragtay cudurkii cudur khatar aan u arkeynin iyo cawaaqibtiisa dambe meeshay gaari karayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Maxamed Xasan Bulaale, ayaa tilmaamay inay sii kordhayso khatarta cudurka sokorowga uu ku hayo dadka Soomaaliyeed, iyadoo cilmi baaristii ugu dambeeyey ee la sameeyena lagu ogaaday inay xanuunkan la nool yihiin 900,000 oo qof.
Wasaaradda caafimaad ahaan waxaan ku faraxsanahay in qeybtan ay runtii ay soo jirtay muddo, haddana ay marayso heer in la gaaro ummadda Soomaaliyeed ay hesho in health workforceska iyo shaqooyinka hadda socdaba ay keenayso in guri guri ummadda Soomaaliyeed in loo gaaro inuu qorshahooda yahay si loo ogaado caafimaadka iyo badqabka non communicable disease ama neglected diseaseska ay ka mid tahay diabetiska. Tirada hadda la hayo oo tirakoobka researchadii ugu dambeeyey ay gaarayaan ku dhowaad 900,000 oo qof diabetes keliya inay ummadda Soomaaliyeed ay qabto, accesska inta u lehna ay tahay dad aanan gaarayn 100,000 oo qof inay helaan daawooyinka.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.